Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali wuxuu ku fadeexoobay shirka uga qayb galay magaalada Kampala ee dalka ee Uganda. Shirkaas ayaana diiradda lagu saarayay qodobo ay ka mid yihiin damaca Itoobiya waalan ee ku saabsan in duulaan ay ku soo qaadda biyaha Soomaaliya. Abiy oo ka qayb galay shirkan ka dhacay Kampala ee dalka Uganda. Shirkan ayaa ahaa shir madaxeedkii 19aad dalalka dhexdhexaadka, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy fadeexad xooggan ayaa shirkan ka raacday, sababtana waxaa lagu sheegay in uu isku dayey inuu khudbaddiisa damaca Itoobiya uu ku soo bandhiga doodda. Abiy ayaa horay u diiday ka qaybgalka shirkii looga hadlayay damaciisa ku wajahnaa badda Soomaaliya, kuna marmarsiyooday inay jiraan ballamo kale oo uga muhiimsan shirkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ka baaqsaday inuu galo sawir loo dhan yahay oo fotogaruuba shir madaxeedka 19aad dalalka dhexdhexaadka ka dhacay Kampala. Inkastoo madaxweynuhu shirkan joogay, haddana kama uusan soo muuqan sawirka loo dhan yahay. Waxaa sawirkaas ka dhex muuqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Diidmada Itoobiya ee shirkii shalay ee IGAD ayaa muujinaysa sida ay Itoobiya u dareemayso ciriiri siyaasadeed oo aysan fagaaro ula tegi karin heshiiskii is-afgaradka kowdii bishan Muuse iyo Abiy ku gaareen Addis Ababa. IGAD oo qayb ka ah Soomaaliya ayaa meel adag ka istaagtay xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku samayso madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Shir madaxeedkan oo ahaa midkii 42aad ee urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu adkeeyey in heshiis walba oo Soomaaliya lala galayo ay waajib tahay inay saxiixdo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa in la xushmeeyo dhammaan mabaadiyada aasaasiga, xushmadda karaamada midnimada iyo xuduudaha dhuleed dowladda Soomaaliya, iyo in heshiis kasta lagu dhowro madax bannaanida. Sidoo kalena heshiis kasta waa in la hayo oggolaanshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaasi waxaa lagu yidhi bayaanka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu fariimo culus kala gaarsiiyey madaxweynaha Uganda Museveni, madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Ruto, wuxuuna u sheegay inuu si weyn u danaynayo in lala kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga fariimahay uga jawaabeen iyo sida ay u arkaan go'aankan, balse warar gaar ah ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka soo horjeesatay damaca Abiy, kuna tilmaamtay nin duulaan ku ah dadka Soomaaliyeed. Haddii uu doonayo in lala hadlana inuu ka laabto marka hore go'aanka, kadibna raaligelin ka bixiyo. Waa dood culus oo hortaalla ra'iisul wasaare Abiy. Waxaa la leeyahay Abiy wejigabax ayuu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhowr codsi oo uu u diray ay ugu suurageli weysay inuu ka shaqeeyo shaqada markaasi go'aanadiisa gaarka. Waana doodda dhalisay madaxweynaha Soomaaliya oo ka soo horjeesto qodobadan. Taasi waxay ka dhigan tahay la leeyahay isku dayga Abiy iyo sidoo kale aamusnaanta uu doonayo inuu shirkii shalay intuu ka baaqsado shirkan uu soo istaago. Waxay ka dhigan tahay dooddiisu inaysan macno badan ku fadhin. Sidaasi waxaa qaba dadka qaar. Warar kale xooggan ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo Abiy u arko inuu uga faa'idi karo dooddiisa miiska u saaran. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa ka dhalan kara damaca Abiy iyo doonistiisaba. Waa su'aasha koowaad ee la isweydiinayo. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar iyo warbixinno kaloo gaara oo sheegaya in madaxweynaha Uganda Museveni uu u sheegay in uu u baahan yahay inuu la kulansiiyo. Taas ayaa ka dhigan in dooddiisu ay noqotay in uu ka cudur daarto Museveni, maadaama madaxweyne Xasan uu diidan yahay isagu. Yay tahay cidda lala kulmayo? Waa su'aasha taagan, waana doodda ugu weyn ee maanta miiska saaran. Damaca Itoobiya ma aha mid hadda soo bilowday, waxaana la soo warinayaa in arrintaani ay tahay dooddiisu inaysan macno badan ku fadhin. Dowladda ayaa ku dhawaaqda tallaabo culus oo qaadayso haddii dagaal ay isku rogtay xiisadda badda. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay inay dagaal diyaar u tahay oo ay ku difaacayso madax bannaanida haddii xiisadda badda ee kala dhexaysa Itoobiya ay gacan ka hadal isku rogto. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Oo khudbad ka jeediyey xiriirka shirka madasha garyaqaanada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay dadaal kasta gelinayso difaaca baddeeda. Waa ku guulaysanaynaa doodda socota sababtoo ah xaq ayaan ku taagannahay. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa sidaasi qaba. Wuxuu intaasi ku daray in hadda dagaalka diblomaasiyadda ay ku gacan sarrayso Soomaaliya, isla markaana Itoobiya ay ku jirto go'doon caalamiya, sida uu hadal ku dhiga weeyaane. Diblomaasiyaddii Soomaaliya way shaqaysay, Itoobiya iyadaa hadda cusre ku jirta oo go'doona, daandaansigeeda iyada wuxuu ku yahay culays. Sidoo kale wuxuu Itoobiyaanka xusuusiyey siday Soomaaliya uga guulaysatay Kenya kadib kiiskii badda maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Waxaa xusid mudan Soomaaliya sanadkii hore waxay ku guulaysatay kiis badeedka lagu qabsaday ee waddanka deriska laa Kenya la yidhaahdo ICJ ayaana go'aankaasi gaartay. Dhinaca kale waxauu tilmaamay haddii xitaa ay dagaal isku rogto xiisadda badda, Soomaaliya inay diyaar u tahay difaaca madax bannaanideeda, isagoo sheegay in hore Itoobiya looga saaray dalka kadib abaabul ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed, haddana ay sidii ay ka sii xoog badan tahay. Go'aankan ayaa ah go'aan culus oo dhabarjab ku ah Itoobiya, waxaana hadda muuqanaya in iskudayada Abiy iyo damaciisa uu yahay inuu galaangal hoose ku raadinayo la kulanka Madaxweyne Xasan. Taas ayaa ka dhigan mid isagana aan u suurageli karin rabitaankiisu, siday qabaan dadka qaar. Warar kaloo gaar ah ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu iminka ku howlan yahay qaaditaanka dhowr qodob, isagoo aaminsan qodobada miiska u saaran inay noqon doonaan kuwo isaga dhaxal reeb u ah oo dadka Itoobiyaanka uu uga gadayo aragtidiisa, waa siduu qabee. Warar kaloo xooggan ayaa sidoo kale waxaa iminka la soo warinayaa inay tahay dooddiisu inay weji kala yeelan karto. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu hadda ku soo laabto magaalada Muqdisho, kadibna uu u sii gudbo, sida xogtu sheegaysa, safarro kale oo ku tegayo dalka dibaddiisa. Madaxweyne Xasan ayay wararku sheegayaan inuu iminka doonayo xoojinta dhowr qodob oo la soo warinayo inay qayb ka tahay sidii ololaha diblomaasiyadda dibadda uu u xooji lahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay iskudaygu inuu yahay mid xooggan oo dowladda Soomaaliya ay uga gacan sarraysa maanta Itoobiya. Waana dhowr qodob oo muhiima marka la qiimeeyo iskudayada qaar iyo sidoo kale doodda uu muujinayo ama doodda la muujinayo miiska saaran. Warar kale xooggan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan dhinacyo kala duwan oo Itoobiya si hoose ugu taageeraya go'aankan, taasoo ka dhigan in go'aankani uu yahay midaan suuragal noqon karin. Dhinaca kale, waxaa soo baxa ayaa la leeyahay tuhunno xooggan oo la qabo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto, waana iskudaygii ugu dambeeye la doonayo in looga takhalluso Itoobiya. Duulaanka Abiy ee kiiska baddu wuxuu u muuqdaa mid dhinacyo badan taabanaya, waxayna dooddu iminka u muuqataa mid Soomaaliya ay ku adag tahay marka la qiimeeyo dhowr dhinac. Bal aynu dib ka eegna daawadayaal, wararkana dabanaan ku faahfaahinno wixii ku soo kordha insha Allah doodda Itoobiya iyo duulaankay ku soo qaaday biyaha Soomaaliya intaba. Warkan warka ku xiga waxaan ku faaqidi doonnaa Muuse Biixi oo isaguna galay go'doon iyo sababta ka dambaysa in go'doon la geliyo Biixi iyo waxa ka dhalan kara. Waadna ku mahadsantihiin la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo.